Soomaalinimo gobtuna silic way martaa, haddana si xariir marti, abaartuna waa suneeye. Hadduu jiro saban xumaan, waxaa xiga beri samaan, sagsaaguna waa dhammaan.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahow, bilaha soonka ibaray. Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho.
Kusoo dhawaada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wixii dhacayna inaynu iska ilowno baa mar kasta qurux badan, oo cadaadiska iyo caburintu maaragtay adduunka meel walba way ka jirtaa. Dadkii maaragtay dhaqankaas bedeli lahaa ee ka soo horjeesan lahaa baynu nahay. Kusoo dhawaada mar kale caasimaddiina Muqdisho. Waa magaalo aan la kala lahayn, waa maaragtay magaalo loo siman yahay. Wixii maaragtay nala ku sheekeynaya 30-ka sano ee maaragtay Muqdisho cid gaar ah le iyo dadka Somaliland waa laga neceb yahayna, waxaan u malaynayaa inaad sawir fiican aad ka qaadateen oo hadalkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Wixii maaragtay naloo sheegi jira, loolan jiray xasuuq baa inagu dhacay, wax inaga naloo geystay buu ahaana. Bartilmaameed gaar oo inaga naloo geysta maahayna, wax ummadda Soomaaliyeed ku wada dhacday bay ahayd. Si gaarana inaguna lama bartilmaameysan. Dadkii waxaa geystayna waxay ahaayeen xukuumad iyo dad maaragtay xilligaasi taladooda eeganaysa usii joogi lahaayeen. Marka hadal badan halma buuxsho. Waxaan malaynayaa magaaladiini baad joogtaan, cid idinkama xigto. Ku damaashaada, ku dalxiisa, waxaad rabtaan ka dhaha, cid idinla hadlaysa ma lahan. Kusoo dhawaada kun jeer, kun jeer kusoo dhawaada caasimaddiina.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaya magaalada Muqdisho walaalahay Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo Xuseen, team Dayax Films. Waxaa leeyahay welcome to Muqdisho walaalo, dadkiini iyo wadankiini baa timaadeen iyo dadkiini. Waxaan leeyahay daweydinka annaguna waan wada joognaa, aad baan nii soo dhaweynayaa. Sharaf bay ii tahayna maanta ida arkoon soo dhaweeyo, aad baan ugu faraxsanahay kulankiinana. Waxaan leeyahay idinkaas.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, aad baan idin wada salaamaya marka koowaad. Mar labaadka maxay waxaan halkan aan aada ugu soo dhaweynayaa team Dayax Films oo ka kooban maxay Cabdiraxmaan, maxay Cilmi, sidoo kale fanaaniinta mataanaha, labada fanaanin aadka u jecaalaya, Xasan iyo Xuseen, oon aada Muqdisho ugu soo dhaweynayo oo aan ugu sii darayo wax maxayday Soomaali fankeeda iyo dhammaan bulshadeeda wada baahnaayeen baad soo kordhiseen oo loo baahnaa, oon markasta idinku dhiirigelinayo. Soo dhowaada, maasha Allah. Saasan de maxayde aynu kusoo koobina hadalka. Aad bay u salaamantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Joogta dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasta joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Caawa waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa kooxda Dayax Films iyo Cabdiraxmaan, Xasan iyo Xuseen. Aad baan leeyahay Muqdisho kusoo dhawaada, waa dalkii hooyo, waa hooygii fanka. Aad ugu soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaaladeen Xasan iyo Xuseen iyo Cabdiraxmaan, Dayax Films. Waxaa leenahay walaalo soo dhawaada, dalka waa dalkiinii, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inta halkan joogta ee mudanta ah ee maaragtay na maamuustay ee na soo dhaweysay iyo inta naga maqan ee qalbiga ka jeclayd inay sidan oo kale noo maamuustay na soo dhaweyso, waa u mahadnaqayaa dhammaantiin. Halkiinaad aan idinku maaragtay mahad celinaya, aad ku mahadsantihiin. Number one, waxaan u mahad celinayaa walaashay Xamdiya, Nimco iyo maaragtay Khaalid Kaamil iyo intaka Xamse iyo Ayaan iyo tiimka oo dhan oo halkan jooga oo maaragtay sidan oo kale noo soo dhaweeyey oo de halkan caawa fadhiya oo waktigooda. Adduunka qofka waxaa ugu qaalisan qofka waktigiisa kuu soo hura, waktiga noo soo hurtay. Hadda ka horna markaan imanaynay Waxay noo joogeen madaarka iyadoo ay cadceed tahay oo ay xidhan yihiin maaragtay waddooyinka magaaladu ay xidhan yihiin. Haddana maaragtay nooma suurtagelin markaas inaan video duubno. Haddabaan halkan haddana aan iskugu nimi oo mar kale nagu soo dhoweeyeen. Xamar oo dadkeedu ay xariir yihiin, Xamar oo aan xiqdi iyo xumaan lahayn, waan joognaa, waan wada joogi doonaa. Wax kasta oo la shubo waxaa ka wanaagsan runta iyo maaragtay xaqiiqada. Wax kasta oo la sheego waxaa ka wanaagsan wixii haraya. Taas baan been ahayn. Wixii kale way iska waa barafka dhalaalaya oo kaloo dhammaanaya, macno weyn ma sii laha. Raasamaalku wuu haraya. Xamar waxay tahay way tahay, cidna ka baabin mayso. Xamar waa magaalo uu Alle xurmeeyey oo maaragtay dee werwaraysa, hadal uma baahna. Annaguna waan joogaynaa. Wixii dambe warbixinaan siin doonana waxaan ku wada hadli doonaa dee maaragtay majliskeenii iyo kursigeennii baan ka wada hadli doonaa. Halkan baan joogaynaa oo aan barnaamijyada wixii dambe aan ka diyaarin doonaa barnaamijyo oo aan jecelahay. Dad fara badan oo barnaamijyadooda aan ku kululahay baa jira oo hadda intaan bilaabay aanan sugi kareenba, oo dhugmatariyadii ay ka mid tahay, Xamdi ka mid tahay, oo Khaalidu ka mid yahay. Maaragtay howluhu waa fara badan yihiin, waan ognahay minanku minankayga waay. Dee waan joogi doonaa. Waxaan nimi guri Soomaaliyeed, waxaanu ka nimi guri Soomaaliyeed, waxaan soo marnay guri Soomaaliyeed. Halkan tagno oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Jigjiga iyo Jabuuti, meel kasta oo Soomaali ay degan tahay inaan tagno oo ku noolaano sanka noo dalool. Gurigu waa gurigaygii, geelaan isku kaya jirade, macno weyn maaha. Marka haddaan Muqdisho joogana umaan tallaabin, dee ma tallaabin oo diinta kama bixin, isma qaawin oo qaawini kuma cararin. Waxaan tegey guri Soomaaliyeed, waxaan u tegey dad Soomaaliyeed oo aan isku sinji iyo isku af aan nahay, oon ishorro nahay, oon isku sooc nahay. Marka Hargeysana waa magaaladeydii, Muqdishona waa magaaladeydii. Marka waa ku dhownahay tiimkaygu insha Allah. Dee wixii dambe waan wada socon doonaa oo maaragtay barnaamijyaan tiimkanna mar kale baan u mahad celinaya. Qofka maaragtay ku maamuusa, ku soo xasuusta, maaragtay dee ku xusa, isagana dee maaragtay Allah ha karaameeyo oo Allah ha xuso sida ay noo karaameeyeen.
Buuraha surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir marti. Abaartuna waa sunneeye, hadduu jiro saban xumaan, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray. Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray.
Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, samaaluhu wuxuu ahaa naflahamada ugu sandheer. Sadhada tafaraaruqiyo intaan soo cufinin, safiyo cudud buu lahaa cadaawu kaga sasaan. Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaamada ugu sandheer. Sadhada tafaraaruqiyo intaan soo cufinin, safiyo cudud buu lahaa cadaawu kaga sasaan.
Ka midahaysano waa qood kala soo lahay, sariir lagu wadaa gamaa.